بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. وكتاب كيني متن المقدمة الجزرية وعشر كيني لحاد باب اللامات وأحكام متفرقة. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله، وحرف الاستعلاء فخم واخصص الإطباق أقوى نحو قال والعصا. وبين الإطباق من أحدت مع بسطت والخلف بنخلقكم وقع، واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا، وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصا، وراعي شدة بكاف وبتا كشرككم وتتوفى فتنة، وأول مثل وجنس إن سكن أدغم كقل ربي وبلا وأب في يوم مع قالوا وهم وقل نعم سبحوا لا تزغ قلوب فالتغم. Waxaan ku soo jirnay dikri bacd tanbiihaat. Waxaan hor u soo baranay xuruufta in u kala baxdo xuruuf asalkeeda weynan asal u ah si xuruuf isticlaa, xuruuf asalkeeda yaryaran asal u ah si xuruuf sifaal, iyo xuruuf bacd alaxwaal la weyneeyo, bacd axwaal la yareeyo. Waxaan soo dhaafna raadi in bacd alaxwaal la weyneeyo, bacd axwaal la yareeyo. Haddana wuxuu noo gelaa laamta bacd alaxwaal la weyneeyo. Laamta asalka xuruuf istifaal ay ka mid tahay. Marka axwaasha la weyneyhaayo laamta uu inoo sheegaa. Wafakhim weyney allaama laam min ismi illaahi, ismagac ilaahay xaggiisa xaalay ka ahaata, kaa'inan min ismi illaah, can fatxin bacda fatxin xaalay ahaata fatxa kadib, aw dami bacda damin waa wadaalikaas ka Cabdullah. Wuxuu ku leeyahay lafduljalaalaha Allah uga jeedaa laamta ku jirtaa weyney hadday bacda fatxin dhacdo ama bacda damin dhacdo. Wafakhim weyney allaama laamti min ismillaahi kaa'inan min ismillaah, min ismillaahi laamta misla iyo ku ixtiraasa laamaadka kale, laamaadka kale sifaalkooda asalkeeda ku jiraan, amaa laamta ku jirta Allah waa la weyneyhaa, laakiin laba shardi: bacda fatxin aw bacda damin, labadaas waay. Lafdujalaalahaas ama allaahumma ha noqdo ama Allah ha noqdo, marba haddii fatxa kadib uu dhaco ama dama kadib uu dhaco waa la weyneyhaa. Shaqalkaasu si xaqiiqa uu muuqsan karaa si toosa, shahida allaahu yani fatxa loo jeedo, qaala allahu, iyo markay ama ibdaal ku timaado ama tasiil ku timaado, allahu adina lakum ama allahu, waa xukmay ugu jirtaa fatxadii. Haddii lagu bilaaba nafsa shay waa allahu samad, saas waa. Idan bacda fatx hadday dhacdo ma bacda dam hadday dhacdo lafdu jalaal waa la weynayaa. Rusulullaahi, muxamadun rasuulullaahi, qaala allahu, hal majara. Fatxada dama lagu sheegaa hun waa xagga nudqiga lictibaariha. Waxaa dhici karta lafduljalaalo xaraf reeban ka horeeyo, xarafkaas ay kasii horeyso dam ama fatxo. Nudqi marka la dhawaaqayo lafduljalaalo maxaa ka horeeya la leeyahay? Xarag ka horeeya fiiriha. Masala waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaq, waid qaaluu allah, lafduljalaalaha waid qaaluu allaahumma, lafduljalaala maxaa ka horeeya? Waa u reeban, laakiin lagu dhawaaqi maayo. Ictibaarku marka waxaa waaye nudqiga. Nudqiga marka lafduljalaala maxaa ka horeeya? Damo. Idan waa la weynayaha waa waid qaaluu allaahumma, saas waa. Idan lafdujalaalahaas ama allah ama allahuma noqdee hadduu bacda fatxin bacdu waa la weyneeyaa, bimacnaa hadday kasra ka horeyso waa la yareeyaa. Waa kasradaas ama muttasil ha noqoto ama munfasil ha noqoto, yani kelimaha ku jirta sida lilaahi oo kale, ama ha ka baxsana sida fii diin illaahi, ay kuwaas waa la yareeyaa. Waxaa jirta hal xaalo oo lafdujalaalaha khiyaar aad u leedahay ama weyneey ama yaryarey. Waa gooma? Waa bacdu quraa, caam ah. Bacdu quraa waxaa jirta lafduljalaalaha haddii ay ka hormarto ra imaalaysan jawaaz wajhayn waa sida wasayara allahu camalakum. Bacdu quraa raas imaalay sameeyhaya. Marka haddii imaala la fiiray, imaalada kasri xigta in la yareeyo waa, haddii la fatxa la fiirsano in la weyneeyo waa. Marka jawaaz wajhayn way dheheen. Wasayara allahu, wasayara allahu, wasayara allaahu, haakada. Marka labada waa kugu bannaan tahay. Yani lafdu jalaalaha markii ra imaalayso ka horeysa jawaaz wajhayn waa, haddii kasr ka horeysano waa yarar tahay. Labada kaday ka horeyso weynayaha waa weynaynta macnaha. Saas waa lafdu jalaalaha bisa laga hadlaa, saas waa. Wafakhim weynay allaama laamti min ismi illaahi ka ahaatay can fatxin aw damin wa bacda damin waa ka Cabdullah. Wa xarfa alisticlaa fakhim, fakhim weyney xarfa alisticlaa ay xuruuf alisticlaa, ashaas waa jisiimaan leen, xuruuf alisticlaa looga jeedaa.
Isticlaa xarafkiisa, yani xuruuf isticlaa dhammaantood weyney waa oo xarf isticlaa meesha ku aragto weyney, khusa daqdi qad xurufteed weynow ku yihi. Wakhsus laakiin u gaar yeel alidbaaqa ay xuruuf alidbaaq, waa saadu daadun daaun kuwii aan soo marnay daaun, kuwaas afartaas waxaad u gaar yeeshaa aqwa ay bitafkhiimin, tafkhiim u gaar yeelo, tafkhiimkaasoo aqwa weynaan badan, aad u sii weynay macnaha. Naxw marka qaala casaa, qaalada wuxuu ku miithaaliyey isticlaa, casaadina idbaaqa ku miithaaliyey. Qaala casaa saas waa macnaha. Wabayin caday alidbaaqa ay sifata alidbaaq min xata allatii min axatu ka ahaato waa yacni axatu idbaaqa ku jira ayada bannaanka keen macbasato lala qabo. Sababtoo ah waxaan soo barnay markaan sifaadka joognay fawaa'id sifaat tacliim, yani sifaadka oo la bartaa fawaa'ideeda waxaa ka mid aheeday in la kala barto xarafka daciifka xarafka qawiga ah. Bimacnaa xarafka qawiga daciifka hadduu hormaro marka la isku shidaayo, kan daciifka hadduu hormaro oo ka qawi uu dambeeyo waa la isku qari, macnaha waa is dhamaysihayaan. Hadda waa qaalat taa'ifatu ta iyo taada, taadu daciif waaye, taadu waa weynta, taada marka waa qarsoomay. Waa qaalat ta laamka idoon jirno la mid, taadu idoon jirno la mid taha. Waa qaalat ta laamkii taada la isku dhejiyey. Leesh taadu waa daciifa, taaduna qawiye, waa ku dhamaahay markuu qarsoomay. Laakiin marka cagsi naqsi midaan oo kale, midaan waa taa iyo taa. Taadu saan soo barannay waa xuruufta xarafku sifaadka qawi badan, sababtoo ah waa hadda kore soo tilmaanay, yani khusa daqdi qod kuma jiriya, jahriga wataa, ajid qadi bakada ku jiriyaa, haye isticlaa ku jiriyaa, khusa daqdin qad waa ku jiriyaa, maxaan ku idhaahdahay wasaadu daadun daaun daaun waa ku jiriyaa. Idan afar sifo ma taha, qalqala usii dheer, shan sifo qawiyaha wataa. Meesha ta'da ka dambaysaaho ay daciif tahay, yani faxathu shaksu sakaday ka mid tahay, sakat waa hamsi waa daciif, ajid qadi bakad hal shidida haysataa, khusa daqdi qad ka mid maaha, waa istifaal waa daciif, wasaadu daadun daaun kuma jirto, waa infitaax waa daciif, ismaad oo mutawasita, kuwaan dadka lehen xabad kuma haysato. Idan saddex sifo daciif oo hamsi istifaal infitaax haysataa, nin taaduna waxay haysataa shan sifo qawi ah, idan taadaa ka awood badan. Okay, haddana sababtii laysku idqaami lahaa waa la helo, waa la helayo, waa tegi doonaa, waa idqaam, waa idqaamu tijaaniseyn, waa oo waa taa iyo daal oo isku makhraj boos la degan, waa wujuud sabab. Haddana maanica yimid oo xarafkii kuma dhammaystirmi kariyo, waa ka weyn yahay. Saa darteed marka sifadii kuu soo haray, see la yeelaa, see lagu dhawaaqa xaraf? Waataan soo barnay itbaaqa waxaa waaye irtifaac aqsa lisaana, carabka meesha u dambaysaa dhama xaranka tor aaday, xarafkii hawada timaadaa wax shibi nafqa kantay waa culays weynna imaaha. Marka weynankii sifadii itbaaqiya meesha aad sheegay kadib ataad u gudbe. Axadtu dhihi maysa, axadtu dhihi maysa, axaadtuna dhihi maysa, qalqamaysa. Taada markaad sifadi weynan kaa tilmaanto kadib ataad u gudbe. Basalta faradtu farad fiiriya taadii aan keenay kadib ataad u gudbe. Fama kada qarib faqaala axadtu axad fiiri axad weynankaan keena tafkiimka, taadii markaan tafkiimkeeda gaaray kadib ataad u gudbe macnaha. Sababtoo ah sifadii lagaa rabaa, sifadii wabayin alidbaaq ku yiri, sifatu alidbaaq caddayhe xarafka maya taada keeni maysa, sababtoo ah dadka qalqalaa imaahay moogtahay, waxaad keeni waa sifada dhibaa weynankii kadib ataad u gudbe. Saas waxaa la yidhahdaa wujuudu sabab, wujuud sabab maca wujuud almaanic, xarafka inuu dhammaystiro maanica yimidoo sifadan ah, sababtii idqaamkaana waa la hela. Saas waa wabayin caday ayuha alqaari alidbaaq ay sifat alidbaaq min axadtu allatii min axadtu ka ahaatay maca basatu lala qabo. Waalkhulfu khilaafa waqacda binakhlukum nakhlukum khilaafa ku jira, waa la isku idqaami karaa waana la iska dhaafi karaa, laba wajay leeda macnaha. Waxris ku dadaal ayuha alqaari cala sukuuni sukuunkiyo fii jacalnaa ahaada, jacalnaa sukuunka ku jira ku dadaal inaa muujiso, ayay kaa naqani jacalna oo isdhexgelina waay idqaami kaa naqani jacalnaa. Meeshan wuxuu kugu tilmaamaa ishaara laamulficli markay reebantahay iska ilaalwa. Laamulficli ama maada ha noqdo ama mudaaric ha noqdo ama amar ha noqdo, hadday reeban tahay sukuunkeeda bannaanka keen. Laba mas'alo bisa laga reebaa laamulficl, laamkaas reebano marka laam kale ku xigsado oo idqaamu tumaathilu naqaha u tegi doonaa wayajcal lakum oo kale. Sidoo kale laamka markay ra ku xigsatana waa idqaamu taqaaribeyn qul rabbi, ayada labaasa laga istinoodaa. Ama inta kale xuruufta laamulficliyo dhan sukuunkeeda bannaanka la keenaa.
Jacalna aad leedahay, jacalna saas waa iyo wax la mid ah. Waltaqa tawakkal inaa anzalnaahu waalqi maa fi yamiin wahaakada. Waaya ancamta sukuunkeedana muuji oo tegi doonaa nuun reeban ay ka dambeyso axkaamu nuun saakin u tegi doonaa, xuruuf idhaar waa la muuji doonaa, u tegi doonaa. Walmaqduub ayadana muuji, waxris cala sukuuni fi almaqduubi. Meeshaan tilmaan uu ku sii hayaa almaqduubi dhadhami. Ashaas waa altacriifiya, bimacnaa asha tacriifiyada markay sida almaqduubi noqotana muuji ku leeyahay sukuunkeeda. Yow ka ixtiraasa mataqaanaa alqamariya. Asha tacriifiya laba u kala baxdaa, alshamsiya iyo alqamariya ala kala yidhaha. Wuxuu kuu tilmaamaa almaqduubi asha qamariyada, wuxuu kaaga ixtiraaza asha shamsiyada. Almaqduub xaa lu kala yaqaan ashamsiyada shidaa ka dambeeya, والضحى والليل وهكذا. Hadda ashaan shid kama dambeeya soo ma idan qamariyadu ku tilmaama. Macna wuxuu ku leeyahay laamta qamariyada sukuunkeeda banaanka keen. Waa xuruuftii ibqi xajak wa khaf caqiim la dhihi jiray, 14-ka xaraf alfaxmalaha. Asha laam tacriif laba u kala baxdaa, 14na waa shamsiya, 14na waa qamariya. 14 qamariyada ku tilmaama marka midda almaqduubi oo kalea ku yiri oo macna aysan shid ka dambaynin, fahm saas waa. Walmaqduubi oo kalena sukuunkeeda muuji, maqduubi sukuunkeeda muuji ku yiri. Mac dalalna lala qabo, dalalna waxay la mid tahay jacalna, waa laama ficliga saas waa. Wax isku dadaal cala sukuuni oo fii jacalna ahaad, ancamta ahaad, walmaqduubi ahaad, mac dalalna ayaa lala qabo. Wakhallis saafi yeel, khaalis ka dhig, cadday nadiif infitaaxa maxduuran, maxduuran daalka ku jira infitaaxeeda banaanka keen. Wa casaa siinta casaa ku jirta maxaan ku idhahdaa infitaaxeedana khallis infitaaxa siin casaa oo kale idoo lagu yiro waa khawfa ishtibaahi isu ekaasha idoo laga cabsahaya inay kaaga ekaato bimaxduuran, maxduuran midda waxaa maxduuran. Ulaa'ika aladiina ayuhum aqraj ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Daas waa suurat Israa, maxduura. Iyo midaan waxaa waaye kulna numida haulaa maa kaana caطaau rabbika maxduura, maxduura. Marka daada dambe laba isla iskula jiraan, midaan dambe oo maxduuran daada yay kaaga darmin maxduuran, maxduuran infitaaxeeda banaanka keen, maxduuranna idbaaqeeda iska ilaali. Casaa rabbu in talaqa kuna siinkeeda infitaax banaankeeda iyay kaaga darmin. Waa casoo aadam ro waa soada casaa iyo kaaga darmin, macnaha sida ku leeyahay waa dhammaatay. Waraaci ilaali shidatan shida oo bikaafin fii kaafin kaaf ahaat dhexdeed ahaat, wa bitaa'in fii taa'in ka shirkikum oo kale. Kaafa shirku kaaf ku jirta, macnaha kaafta shirki ku jirta shidada ku jirta banaankeen. Watatawafaa taada tatawafaa ku jirta iyo fitnatan, wattaquu fitnata laa tusiibu aladiina tatawaffahum malaa'ika hoos u jeedaa, taadeeda banaanka keen. Fitna taa ku taagay laakiin fitnatan ugu jeedaa. Wattaquu fitnata laa tusiiban aladiina taa gaab waay marka, laakiin laa ajli gabaygaas u yaal ka soc, kuwaasna shidadeeda banaanka keen. Waa dhammaatay. Wa awala mithlin wa jinsin in sakan. Meeshan wuxuu ka galaa alidqaam, xuruufta lasuu idqaam. Xuruufta asalkeeda horta in la idhaariyo oo shaqalkeeda iyo reebkeeda banaankeena oo asal u ah, laakiin markay sababo timaado, sabab oo ah imaa mutamaathil wa imaa mutajaanis wa imaa mutaqaarib, markay timaado la idqaamaa. Idqaamkuna waxaa waaye waa xarafka hore xarafka dambe dhexgeliyo, macnaha shid af Soomaali u yaqaan lagu yaqaan. Marka wuxuu ku yidhi adqim, idqaamaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi wa awalay mithlin, laba isla mid ah kan horo, wa jinsin awalay jinsin, laba mutajaanisa ka horo, in sakana ay in sakana awalu ka horo hadduu reeban yahay, adqim idqaam oo dhex geli fi thaani oo kale, macnaha adqim geli ka qurabi wa ka qurabi oo kalena idqaam iyadana sidoo kale isku shad oo ku leeyahay. Yani idqaam mutamaathilayn mutaqaarib mutajaanis raba inuu kuu sheego. Adqim ka bilow, adqim idqaami oo dhex geli awalay mithlin, laba xarafoo isla mida mid ka horo, fi thaani oo kale geli waa. Wa awalay jinsin, laba isku mutajaanisa mid ka horo waxaad gelisaa fi thaani in sakana ay in sakana awalu waa. Wa adqim geli ka qurabi oo kale, kii qurabi lamid ka ahay mutaqaarib uga jeedaha asna isku idqaam. Meeshaan labada xaraf idqaamka mutamaathila waxaa la yidhaahdaa labada xaraf oo la isku shidaa markay iska waafaqaan mataxada sifatan wa makhrajan, yani isku boosna waa iskala soo baxaan, isku sifaadna waa wataa, macnaha isku xaraf waay, waa baaya ba idrib bicasaaka oo kale, famaa rabixat tijaaratum ta ta mithla saas waay. Yani laba xaraf oo la isku shidaa midka hore iyo ka dambe lagu shida isku hal xarf isku yihiin, idqaam mutamaathilaan la yidhaahdaa. Mutajaaniseyn waxaa waaye labada xarafoo la isku shidaa Isku makhraj isla degan laakiin waa kala duwan yihiin. Mataxada makhrajan wakhtalafa sifatan la yidhaahdaa. Sifahan waa kala duwan yihiin, laba xarafay kala yihiin, laakiin meel isla degan yihiin. Soo bar xuruf isku meela waa hadda xataa dan Soomaaliya kale waa ta iyo daal, waa qaalat taa'ifa waa xatu, yani isku makhraj isla degan yihiin, laakiin haddana waa laakiin waa xarfaan ay kala duwan yihiin. Markaasoo kale waxaa la yidhahdaa mutajaanis. Mutajaanis maxaa la yidhahdaa? Labada xarafoo la isku shidaaho markay isku meel isla degan yihiin kalena duwan yihiin. Mutaqaarib maxaa la yidhaahdaa? Makhraj ahaan iyo sif ahaan, maa taqaaraba makhrajan wa sifatan, isu dhow yihiin macnaha laba makhraj isku dhow. Si hadda qurabi oo kale laam iyo ra, waataan soo marnay, laam iyo ra iyo nuun waa kuwa isu dhadhawaayeen, soo maahayn? Mutaqaaribaa la yidhaahdaa, saas waay. Marka idqaam meeqo kala baxaa? Idqaam mutaqaarib, mutamaathil, mutajaanis, mutaqaarib. Mutamaathil waxaa la yidhaahdaa labada isla midka ahay. Mutajaanis waxaa labada isku makhraja laakiin kala duwan. Mutaqaarib waxaa labada kala duwan laakiin isu dhadhow. Saas waa macnaha. Magaca shid isku shid laakiin magacay kala duwan yihiin. Intaanan waa abin. Ayib, niman culammada oo ka hadasha idqaamka waxay yidhaahaan mid kastoo mutamaathil iyo mutajaanis iyo mutaqaarib mid kasta wuxuu u kala baxaa kabiir iyo saqiir iyo mutlaq. Yani mutamaathil waxaa loo kala bixiyaa idqaam mutamaathileyne kabiir, idqaam mutamaathileyne saqiir, idqaam mutamaathileyne mutlaq. Mutajaanis sidoo kale idqaam mutajaaniseyn saqiir, idqaam mutamaathileyne, idqaam mutajaaniseyn kabiir, idqaam mutajaaniseyn mutlaq. Mutaqaarib nafsa shay, idqaam mutaqaaribeyn saqiir, idqaam mutaqaaribeyn kabiir, idqaam mutaqaaribeyn mutlaq. Waxay ku kala duwan yihiin marka fiiriya, midka saqiirka la leeyahayo waxaa waaye ka horo ayaa reeban, yani labada xaraf ka horaa reeban, ka dambe waa shaqlan yahay, ama mutamaathil ha noqdo ama mutamaathil mutajaanis ha noqdo ama mutaqaarib ha noqdee. Hadda famaa rabixat tijaaratuhum wa qaalat taa'ifa, ujeedado markay oo ka hore shaqlan yahay, reeban yahay, ka dambana xarakaysan yahay, oo markaasaa la yidhaahdaa sagiir. Sagiir waxaa la yidhahdaa laba xarfoo laisku idqaamayo markuu midka hore reeban yahay, kan dambana shaqlan yahay. Kabiirna waxaa la yidhaahday dhaheen labada xarafoo laisku idqaamayo markay shaqla yihiin. Bacd alquraa midka hore inta shaqal ka qaadaan isku shidaan, idqaam kabiira la yidhaahdaa. Mutlaqan waxaa waaye labada xaraf laftirkooda marka la isu shido, lam low lam tamsashu oo kale, sashu marka la isu reeba macnaha, saasay dhaheen. Hadda sheikhu ka hadlaayo oo uu ka hadlaayo la idqaamayo waxaa waaye midka sagiirka ah. Midku hadda sheekhu ka hadlayo kitaabkan waa idqaam mutamaathilayn, idqaamka sagiirka ama mutamaathilayn sagiir dheh ama mutamaathilayn mutajaanisa, mutajaanisayn mutamaathilayn sagiir, mutajaanisayn sagiir, mutaqaaribayn sagiir bis uu ka hadlo hayaa. Kabiir iyo mutlaq kaaga hadli maayo, saas waa. Wa awalay mithlin wa jinsin in sakan adqim idqaam. Aan hormarihayna kalkaan fiiri. Bacdu culamaa waxay leeyihiin idqaamkan maxaan ku yidhaahdaahay oo iishaag goqorabi wuxuu mithaal u yahay mutajaanis. Haddii madhabka kitaabkayna aan ku soconno oo laam iyo ra inay kala makhraj yihiin, mutajaanis waa mutaqaarib waaye, saas waay. Wa abin muuji ahay fii yowmin, fii yowmin mac fii yowmin, fii yowmin, macnaha labada laysku idqaamayo waxaa shardi ah mid kale inuusan xarfimad ahayn, taasuu kuu sheegi rabaa. Wa abin idhaari oo muuji fii yowmin, waa madamta waa ya ya ya, ha isku shidin, sababta ka hore xarfimad ah. Fii yowmin dii masqaba aw icaamun fii yowmin, ha isku shidin, fi yowm ha dhihi, waa laba xarfoo mutamaathilehe isku idqaam, famaa rabaxada lamid tahe ha dhihin, waa sababta xarfimad waa. Qaaluu wahum ka hore xarfimad waa, ha isku idqaamin, saas waa. Muuji fii yowmin. Qul nacam ayadana muuji. Qul nacam waxaa waaye waa tii oo laam alficl aan haddaa soo marayna, waa jacalnaa iyo dalalna ee lamid taha, laamka hore reeban yahay. Haddii cagsi ahaa lahayd oo nunka hormar waa laisku idqaami lahay. Hadda laamkii hormaray waa ficilkii waa. Sabixu ayadana muuji, isku idqaami, xuruuf xalqi isku yihiin, xuruf xalqi iskuma idqaamo macnaha, iyadana muuji sabixu bannaankeen. Laa tuziq quluba ayadana muuji, oo qoynkana xarf xalqa waaye, qaafkana xarf lisaan waaye, kana isku idqaam, banaan kale banaan kale geey waa. Faltaqam, faltaqam ayadana muujiyo, ha isku idqaamin waaye. Hada wasala Allah calaa Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.